Maxkamad ku taalla waddanka Talyaaniga ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha waddankaasi, kuwaasoo lagu eedeeyay inaanay wax gargaar bini'aadanimo u fidin dooni ay saarnaayeen dad muhaajiriin Afrikaan oo kula qorqontay badweynta waddankaasi. Shilkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 260 tahriibayaal oo ay ku jireen 60 carruur ah ayaa dhacay 11-kii Oktoobar sannadii 2013-kii, waxaana la sheegay in dadkaasi ay codsadeen in loo soo gurmado, balse ciidamada ilaalada xeebaha waddankaasi oo in muddo saacadaha eeganayay doonidaasi ayaa ugu dambeyntii badda ku degtay. Labadan sarkaal ayaa xeer ilaalinta waddankaasi ay ku soo eedeysay inay hawshooda ay gabeen, waana saraakiishii ugu horreeyey ee Talyaaniga oo maxkamad loo soo taago dadkii badnaa ee badda ku dhintay sanadkaasi. Qareenada u doodayay qoysaska tahriibayaashaasi ayaa waxay sheegeen inay doonayeen inay cadaalad helaan dadkii ay ka tageen marxuumiintii ku dhintay shilkaasi oo ahaa shilkii ugu xumaa ee tahriibayaashii ugu badnaa ay ku dhintaan, halka qareenada difaacaya saraakiishaasina iyaguna shilkaasi dusha ka saareen ciidamada badda ee dalka Malta oo ay sheegeen inay iyagu ahaayeen kuwii qaabilsanaa gurmadka degdega ah ee loo fidiyo dadka muhaajiriinta ee ka soo gudba qaaradda Afrika.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.